Dukaankaygu wuxuu ku yaalaa magaalada Xarfo, waxaa la yidhaahaa Barwaaqo. Waxaanu gadnaa agabka aqalka oo kala duwan oo dhowr nooc iskugu jira, hadday daahyo yihiin, hadday joodariyaal yihiin, hadday shamacyo yihiin, hadday wacyo tahay, haddii ay tahay shoobi, alaabooyin badan oo kala gedisan baanu iibinaa. Iminkana waxaan sii rajeynaynaa inaanu kasii badsano oonu meel fiican aanu ka gaadhno haddii Alla idmo. Xarunta GCBD ayaa noo furtay tababar. Tababarka markay noo fureen, waxaa nagu dhalatay inaanu dukaan ay noo furaan oo gacmo qabasna siiyaan.
Waxaa nagu dhaliyey baahi jirta awgeed, annaga oo rabno inaan shaqaysano oo waxtar ula soo baxno iyo nolol maalmeed ilmahayaga iyo wixii nagu taxalluqa oo qoyska ah.
Oo noo fureen dukaankii. Dukaankii waa ka shaqaynaa, si fiican baanu ugu faa'iideynay. Waxa weeyaan aad baan ugu liibaanay, haatana waa noo sii socotaa. Waxa weeyaan anagu 100% aad baan u fiicana. Laba labaanu u iibinaa, oo laba mar bay yimaadaan, qof baa mar yimaada, labaa mar yimaada. Waanaanu isku kalsoonaho, dad isku kalsoonaho, isku gacanoo, isku adinoo, isku afooyo waxaanu nahay.
Hadda waxaanu ku ballansanay marka maadaama 6dii bilood ay dhammaatay, xisaab xir wax la yidhaha inaan sameyno, sida wax ugu kordheen aan ogaano ama sida maxaan ku yidhahdaa hadda ay wax uga dhaceen. Insha Allah in wax ka dhaceenna malayn mayno, oo anaguna gacan ahaan, shaqo ahaan, maxaan ku yidhahdaa, adeeg ahaan wax uma aanan ugalama aanan dhicin. Cid kaleeto oo hadda nagu wehelisana ma jirin. Wixii ayada ka soo baxay ayaanu wax ku celinaynay. 100 markuu soo baxo, waxaa 3 nus ama 4 nus oo gooyaan kusoo bixinaynay. Laba markay kasoo baxdo sidoo kale baan ugu celinaynay. Wixii hadda naloo keenay oo markii hore naloo kugu bilaabay oo ay naloo kugu deeqayna wax yar baa ka yaala. Wixii aan hadda waxa yaalana waa wixii aanu anagu kusoo bedelnay oo aanu shaqada ka dhigaynay, micnaha dhaqdhaqaaqa xagga soo saarka aan isleenahay idinkugu tarmo.
Nolosheedu markii hore dee waxaanu iska ahayn dadkaas iska barakaysan baa ahayn. Haatan wax faa'iido badan baa noo faa'iiday oo wax badan baa maanta noo kordhay. Dad la aamini karo oo maanta hadduu dayn soo qaato laleeyahay war dukaan baa u furan, bal maanta wax lasii siiyo la odhan karo. Dad awal cidina waxnama daymin jirin, cid waxnama siin jirin, Ilaahun baa siin jiray. Risqa Rabbi baa bixiya, laakiin dadku kumaba aaminayo haddaan waxba kugu arkayn. Laakiin hadda waabana aaminayaan, waxay leeyihiin wallaahi dukaan bay haystaan, waxaa lasii siiyo qofku wuxuu u baahan yahay. Marka dadku waa Soomaalida waynu ku garaadle. Marka wax fiican baa noo faa'iiday oo noo kordhay oo maanta dee dad waxaan nahay hantile.
Xirfado badan inay ka hirgelisay xaruntu degmada oo ay soo saaray dad badan oo xirfadlayaal ah, oo ay dhistay iskaashatooyinka dumarka, oo ay dhaci karto mararka qaarkood suuqa inaad ku arki kartid dukaamo badan oo ama maacuun ha lagu gado ama dhismaha ha lagu gado guryaha ama adugu waxyaalaha kale oo bulshada u baahantay ha lagu gado ama harqaamaha lagu sameeye ee ka furan oo xaruntu ay maalgelisay. Degmahaan waxaan dareenay bulshada anagu maamulahaan bulshadan ku dhex nool, bulshadu habba say tahay baana. Haddii bulshadu ay dhaqaalo leedahay, hadda dhaqaalaana soo gelaya, canshuuraa la qaadaya, qaaraan baa lagu hadda gaadiidka oo kale markaan kicinaynay bulshadan qaaraan ku qoran. Marka meesha wax yaalaan baa ama canshuur laga qaadaa ama qaaraan lagu qortaa ama wax tabalcaaraa laga qaataa. Marka waxaan dareenay dee dukaamo badan oo nagu soo kordhay oo lambarka noo kordhiyey maarata aan wax ka qaadanayno waan dareenay, oo halka waa la oran karaa kobac dhaqaale ayaa ka jira degmada oo ay maaragtay ka qayb qaadatay xaruntu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ka rajaynaynaa xarunta waxbarashada iyo horumarinta iyo hay'adda Diakonia inta ay qabanayaan iyo in ka badanba inay u qabtaan degmada, waana ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Dukaamada waxaan ka rajaynaynaa inaan ka dhigno dukaamo waaweyn oo badino agabka yaalla, aan badino ayaga, aan badino, maxaan ku dhahaa, kala bedbedelo wax loo baahan yahay oo badanoo hadeerba magaalada ka dhiman aan kusoo siyaadino. Waxyaabo badan baan rajaynaynaa insha Allah.